Doliya afmeero rooban dabayliyo.
Halkaa waxaa idinka muuqda hadday kamaradu qabanayso macnaha kaahii caasimadda. Kaaha caasimadda Hargeysa hamoodi inay dhowdahay waxaa laga arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibada YouTube baan si khaas u salaamayaa. Meel kastoo joogtaan biyo xilligay tahanba wanaagsan. Galabta waxaan ku suganahay meel yaroo aad u qurux badan oo jawi qurux badan oo fiyo aad u qurux badan leh oo dhinac ka miya dhinaca ka magaalo ah, aan ka fogeyna magaalada Hargeysa, masaafo aduu jirta ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir ay dhinaca galbeed magaalada Hargeysa ka jirta ka xigtaa. Meeshan yari waxaa la yidhaahaa Beerta Raaxada. Halkaas aad arkaysaan waxaa ku sugan asxaab iyaguna iska dalxiisaya. Meeshu waxay leedahay jarar yaroo aad u qurux badan oo ay idin geyn doono. Sidoo kale hablo ayay la socday oo halkaa ku sugan oo iyagana insha Allah waxay idiin hayaan aan idiin geyn doonaa. Meesha waad arkaysaan jararka iyo waxay leedahay. Meesha yar waxaa leedahay Beerta Raaxada oo waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa sidaan idiin sheegay, amba degmada Arabsiyo. Waa meel yar oo jawigeedu aad u qurux badan yahay. Weliba haddii ay hesho macnaha, haddii ay hesho maalgelin oo la sameeyo macnaha, waxaan arkay maalin dhaweyd nin xadhig, waxaan arkay maalin dhaweyd nin xadhko meel cidlaa ku xidhay oo iskaga tallaabinaya, laakiin muranka labada buuraad soo labada buuraad soo haddii xadhkihii uu ninkii meesha cidladaa ku xidhay lagu xidhi lahaa. Geedkan oo kale waa la iska fadhiisanayaa. Waxa laga dhigay si yaroo dhaqan dhaqana oo aad macnaha hadhna uu leeyahay, waa la iska fadhiisanayaa. Bartan jarkii baa kaaga muuqda oo jarki waa kan ya jarka buurta Daalaad baratee, jarka Beerta Raaxada miyaad aragtay weli? Weliba aan masaafo fogna aan ahayn. Jarkan ku yar dhawaanayaa iminka. Jarka waa kan, aanu jar ahayn. Weli beertii baan macnaha beertii jarkii Beerta Raaxada ayaan weli ku suganahay. Roobkuna waa u da'ay oo dhulku waa iska cagaar oo aad buu u qurux badan yahay. Ba halkaasaa u eegta, maasha Allah. Halkaasoo maalgelin hesha oo dhaqaale hesha ka waran oo lagu sameeyo maalgelin oo waddada loo sameeyo, wadda yaroo rafaan soo marno oo aad u yar dhib badan oo waddada loo sameeyo oo xadhkihii buuraha loo sameeyo ka waran. Basaa u eeg adigu. Dhulkeenu wuxuu leeyahay beelo badan oo noocana iyo qaar ka qurux badan iyo qaar ka jara dhaadheer oo xadhkaha. Waxaa arkay maalin nin meel bannaan xadhka ku xidhay, kolkaasaa niyadda iska yidhi ninku muu laba buurood oo yaroo sanaba uu ka dhigo oo xadhkaha ku xidho. Markaa wayna kaa meeshu haddaan xaggan macalin ku qabto waxay leedahay dee jawi aad u qurux badan, doog, dhirtaa badan ee cagaaran. Meeshuba hadday dhirta cagaaran ee guya jiraa cagaaran leedahay waa goob dalxiis baa laga samayn karaa. Dhagaxna waxaa la yidhaha dhagax casi, dhagax casi la yidhahdo. Reer waqooyiga iyo dadka buuru aad buu yaqaanaan dhagax, dhagax casi la yidhahdo. Waa hagaag, waxaan ku sugannahay iminka qayb ka mid a jarkii ayaan weli ku socdaa. Jarkii buurta Daala maaha, kii buurta Gacan Libaaxna maaha, jarka Beerta Raaxada la yidhaha. Halkaa waxaa ka muuqata buurta caanka ee Naas Abaase la yidhaha. Meesha tilmaanteeda inaad si fiican u qaadateen baa laga yaabaa iminka. Halkan waxaa kala muuqda jar ka soo jeeda dhinaca waqooyi isaguna aad u qurux badan. Waxaa soo dhow munaasabadda 18-ka May ee Somaliland. Markaa dadka meesha ku sugan oo dhan waxay weysataan calamaan iyo waxay ugu dabaaldegayaan. Anuu ma sito, laakiin nasiib wanaag halkan waxaan ka helay alaab iska taalo ay habla dhigteen oo muraayadii, waa koofiyadii, waa calankii tawxiidka lahaa oo meel wanaagsan la saaray, oo meel wanaagsan la saaray, oo meel wanaagsan la.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaa fadhida Cawo. Cawo waad aragtay, ma laga yaabaa waxay qaadaa heesa bilaamiisiga oo aad feeraal u noqday oo beri dhawada haysay baraha bulshada. Marka sida mid ka mid a ka codsanaya, maskaxdan ka baadhaya iminka waxaan ka codsanayaa. Cawo, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay YouTube-kaaga.
Maxaad leedahay saaxiibada horta? Waa markii u horreysay kasoo muuqata meeshan.
Saaxiibada waan salaamayaa. Waxaan leeyahay akoonkana subscribe taa la saaro.
Waay, aniga iyo akoonkayga amba YouTube-kayga waxaad noo qaadaysaa heestii Dool iyo Afmeero. Maxaa la odhan jiray? Dool iyo Afmeero. Ku soco.
Doliya afmeero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu waraag muula ugu deeqo dhulka meesha didibta dadkii ku soo jabay dambaaskii u kala tegay iyo digaadii xoola oo madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo oo madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleey malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleey daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraan.
Yaa salaam. Cawoy, waxaa soo dhow 18-kii May. Iyada lafteeda waxaad ka tiri baan ka codsananaa annaga iyo saaxiibadayba. Halkan waxaa taagan inanaan ka dhicin oo Carfoon la yidhaha iyaduna.
Waxaan leenahay
Magalo magalo qolo qolo magalo qabyaalada layma barin ma kala qaybi qaybiye
shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha, markay dhaayuhu qabtaan
calanka ugu quruxda badan dunida shanta qaaradood qalbiyan baan ugu farxaa, qalbiyan baan ugu farxaa.
Waa hagaag, halkan waxaa fadhiya Cawo iyo Carfoon oo ciidaya. Maxaad ka tiraani halkan?
Walaahi meeshan jawigeeda lagama sheekeyn karo. Aad bay u qurux badan tahay, view qurux badan bay leedahay, jarar waaweyn bay leedahay, dhir qurux badan, maasha Allah.
Carfoon maxay tiri iyadu?
Wallaahi meeshani meelaha ugu quruxda badan Somaliland bay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay, hadal ma karaso.
Haa, meelo badan oo dadku aad ugu dalxiis tagaan anigu waaban kusoo xasuustay.
Oo ay ka mid yihiin Daale iyo
Way ka mid yihiin Daalo, buuraha Aadka ugu quruxda badan le Somaliland, Wagar, Gacan Libaax.
Gacan Libaax. Marka maxaad leeyihin? Dalxiis wacan.
Wallaahi waxaan leenahay dalxiis wacan oo dhow weliba magaalada
18 May baan leenahay.
Sanad guuro wacan.
Happy 18
Happy 18 May.
Su-aal baan ku weydiinaya, waa sanad guuradii imsaada iminka la xusaya?
Sanad guuradii 34aad weeyaan.
34aad.
Mhm.
Waay. Beertii raaxada gobolkii baa noogu dhacay. Jawiga kolku gobolku dhacana waa sida. Halkaa waxaa idinka muuqda hadday kamaradu qabanayso macnaha kaahii caasimadda. Kaaha caasimadda Hargeysa hamoodi inay dhowdahay, waxaa laga arkaa ilaa 70 kilomitir, 80 kilomitir caasimadda Hargeysa kaaheeda laga arkaa. Weliba halkaa hadduu idin muuqdo waa cirif yar oo ka mid ah caasimadda Hargeysa, weliba inay tahay dhinacii waqooyi aan u malanaya meelaha iminka magaaladu gaadhay. Marka meesha yar waa meel yaroo joogi qurux badan leh oo macnaha maalmaha fasaxa in magaalada laga baxo oo meelahan kale la yimaado. Oo sidaan hore idigu sheegay weliba la maalgeliyo. Imikadan meeshu waxay leedahay maamul oo meel laga soo gala ayay leedahay, laakiin waxay ku wanaagsan tahay inay maalgelin hesho oo lasii horumariyo oo buurahan lagu xidho xadhkihii aynu ka daawanay qaaradda Afrika meelo ka mid ah adduunka, sida Kenya oo ayaa caan ku ahayd baan filayaa. Marka dalkeennu buurahani waa kuwa ugu yaryar ee wuxuu leeyahay meelo kuwan ka qurux badan oo dalxiis noqon kara. Yaa Ilaahay, ku soo dhawaada mar kale iyo jawiga habeennimo. Idinkana xilli idintaa waxaad leeyahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, aroor wanaagsan, xilligu muuqaalkan soo gaadhaba. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.